Soo dhow saaxiib, waxaan rabaa inaan halkan kugu faa'iideeyo sida Facebooka offline la isaga dhigo adigoo Facebookaga isticmaalaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, sidoo kale videoga like dheh, mahadsanid. Okay, si aad iskaga dhigtid mid offline ah waa wax aad u fudud. Okay, tusaale haddii hadda aan ku tusiyo dadka friendskayga ah, waa arki karaa online inay yihiin. Okay, online haddii searching tago, okay, online, online. Ogow marka haddii aan offline ka soo dhigo, anigana dadka online-ka ii ah ma arki doono, sidoo kale dadka anna sidoo kale dadka ima arki doonaan inaan online ahay iyo inaan offline ahay. Okay, haddaba aan kasoo dhigno. Ugu horeyn waxaad tegaysaa qaybtan profile-kaaga, waxaad ka dooranaysaa setting. Okay, qaybtan tag amase qaybta hoose ay dooran yahay setting and privacy dooro, then setting kasii dooro. Kadib hoos usoo deg, waxaad imaaneysaa halkan ay ku qoran tahay active status. Active status markaas ugu dhufatid, halkan oo on ah ayaa waxaa ka dhigi doontaa off, si dadba aysan ku arkin, adina sidoo kale dad aad u arkin. Sababtoo ah meesha halka qoraalka ku yaal waxay kugu leeyihiin adigana dad ma arki doontid, sidoo kale lagumana arki doono. Labada dhinac micnaha offline ay noqon doonaan. Okay, aan dhahno off. Okay, saa ujeedid, turn off, turn off ayaan ku dhuftay. Kadib aan ka laabto marka tiimka aan aragno. Marka waxaan dhehnaa refresh, then searching tag. Okay, waxaa ujeedaa hadda labadan qof hadaati waxay ahaayeen online, online, hadda offline waaye. Okay, qof walba marka aniga friendskayga ka mid ah offline ahaan ayuu igu soo muuqan doonaa. Saa ujeedid, qofkan kale waa offline, micnaha anina way iga qarsan yihiin, iyagana way ka qarsan yihiin. Waxaa filaa saaxiib inaad fahantay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ilowin video inaad like dhahdid, sidoo kale channelka aad subscribe dhahdid, lana sii share saaxiibadaada. Intaa inta ka gaarayno next video, nabadgelyo.